Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idin wadaa mowduuc muhiima. Kafeegaaga ama shaahaaga hore u soo qaado. Waxaan maanta ka hadli doonaa, saaxiibayaal, barashada Ingiliishka. Haddaba saaxiibayaal, barashada luuqadda Ingiliishku waa hab wanaagsan oo aan ku ballaarin karno aqoonteenna, sarena ugu qaadi karno, kuna horumarin karno xirfadaheenna shaqo iyo nolosheenna dhammaan. Saad ogtihiin saaxiibayaal, luuqadda Ingiliishku waa midda keliya laisku fahma adduunka oo dhan. Meel kastoo tagtana aad ku hadli karto. Taas ayaa aad ka dhigaysa waajib inuu barto qof kasto. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dhowr qodob oo muhiim u ah barashada Ingiliishka. Markaad rabto luuqadda inaad barato, waa laba midun inaad samayso. Midda koobaad waa inaad tagto iskuulaadka ama private-ada gaarka loo leeyahay luuqadda lagu barto, si luuqadaadu heer sare u noqoto. Haddaba saaxiibayaal, qodobada kaa caawinaya inaad barato luuqadda Ingiliishka waxaa kow ka ah inaad barato aasaasiyaadka luuqadda, oo ah kow, alphabetiskii, ereyadii, grammarkii, naxwihii, inaad intaa meel iska saarto si luuqadaadu u noqoto mid heer sare ah. Qodobka labaad, saaxiibayaal, waxa weeye dhegeysi iyo akhris si aad u horumariso xirfadaada luuqadeed. Saaxiibayaal, waxaa muhiim ah inaad dhegeysato broadcastyada kala duwan, TV-yada ku saabsan Ingiliishka, akhrido bugaagta ku saabsan English grammarska, bugaagta sheekooyinka Ingiliishka. Taasi saaxiibayaal waxay ka caawinaysaa inaad si fudud dadka ugula hadli karto luuqadda, isuna fahmi kartaan. Haddaba saaxiibayaal, qodobka saddexaad ee kaa xiga waxa weeye, waana kugu muhiimsan, inaad ku hadasho luuqadda. Isku daydo inaad luuqaddii aad baratay aad ku hadasho, aadan ka xishoonin, dadka kula sheekeysatid. Taasi waa tan ugu muhiimsan, waana ta aad ku baran karto luuqadda. Haddaba saaxiibayaal, raadi saaxiibo active ku ah luuqadda oo aad kula sheekaysato, kaa saxa ereyada, ku la sheekayso, ha ka baqin. Markaa saaxiibayaal, wax kasta oo dadaal la geliyo waa laga midho dhaliyaa. Luuqadda barta, dhalinyaro baan idin leeyahay. Channelkana waa channelka dhalinyarada. Inoo subscribe gareeya, inoo soo dhaweeya, waxay noqonaysaa dhiirigelin.